Mid baa yidhi, wari joog, aduu qulhuwalaa taqaanaa eh, meesha waxaa looga baahan yahay wadaado xaafidul qur'aan ah oo kitaabka dhan akhriyayaa loo baahan yahay. Ninkii wuxuu yidhi, waryaahe, war qur-aankana qulhuwalaha ka reebin, anigana ragga hayga reebin. Dadka aniga isoo niyad jabiyey waxaan leeyahay, war niman yahow, dhallinyarada tartanka ha ka reebinina, anigana musharaxiinta ha iga reebinina, waa tartamayaa.
Soomaalidu,
Soomaalidu,
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay, dal iyo dibad, cirooliyo caruur, waa salaamayaa. Shalay bay ahayd markii aan ku dhawaaqay inaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan ku faraxsanahay ilaa shalay markii aan ku dhawaaqay inaan ahay musharax madaxweyne inaan helay tobanaan kun oo fariimood oo la ii soo mariyey baraha bulshada, iimeelada, kuwaas oo la igu bogaadinayo, la igu dhiirigelinayo. Waxaan dareemayaa hadda inaan dooranahay oo ahay madaxweyne dhaartii maaragtay ay u dhiman tahay. Waxaan isleeyahay doorashadan maanta cid kaaga dhow inay ku guulaysato ma jirto. Waxaan ka walwalsanahay ma aha in la idooran waayo, laakiin maanta waxaan ka walwalsanahay waxa weeye in doorashada la igaga shubto. Taa waa ka walwalsanahay oo odayaasha maaragtay balaayada ahay ay maaragtay isu kaashadaan. Marka dadkii Soomaaliyeed ee iisoo hambaliyeeyey waa ku mahadsantihiin, waa isoo dhiirigeliseen. Waxa weeye mana laga yaabo inaynu tartanka ka harno. Waxaynu tegaynaa hoolkeen, tegaynaa sanduuqyada, insha Allahu tacaala waardiye fiican aan ka qabsan doonaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay maanta uu waxa weeye inoo sahlo doorashada oo aynu ku guulaysano oo talada dalka gacanta loogu celiyo dhalinyarada oo ah runtii majority-ga dadka loo shaqaynayo oo u baahan baahiyahooda in wax laga qabto, la dareemo, lala dareen noqdo, tahriibta laga joojiyo, shaqo loo abuuro, maxaan ku dhahdayey, laga saacido sidii ay u guursan lahaayeen, laga saacido sidii, maxaan ku dhahdayey, ay siyaasadda waddanka masraxyada usoo fuuli lahaayeen, waa dhalinyarada weeye. Marka runtii aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fariin halka uga diro koox yar oo isoo niyad jabiyey oo aan tiro badnayn, oo qaarkood le nin dhalinyaro abaa tahay, qaarkood le dastuurka kuma ogola oo 40kii ma gaarin, qaarkood le kuwa aduu tiro yar waaye. Dadkaa waxaan leeyahay, maamaha baan rabaa inaan halka uga sheego. Hadda kahor waxaa dhacday niman wadaada ah baa waagii Soomaalidu xerta u badneed oo miyiga la joogay baa loo yeero. Waxaa la yidhi, kaalaya, allabari baa halka ka jira, ari baa la idiin qalayaa, qur-aanku akhriya. Nin ka mida ragga baa wuxuu ahaa nin qulhuwalle qur-aanka ka yaqaana. Markaasaa waa isdiyaariyey, wuxuu rabcay, wuxuu damcay raggii, raggana waxaa la rabaa inay jaamaca dhan akhriyaan baa la rabaa, inuu raaco damcay. Mid baa yidhi, wari joog, aduu qulhuwalaa taqaanaa eh, meesha waxaa looga baahan yahay wadaado xaafidul qur'aan ah oo kitaabka dhan akhriyayaa loo baahan yahay. Ninkii wuxuu yidhi, waryaahe, war qur-aankana qulhuwalaha ka reebin, anigana ragga hayga reebin. Dadka aniga isoo niyad jabiyey waxaan leeyahay, war niman yahow, dhallinyarada tartanka ha ka reebinina, anigana musharaxiinta ha iga reebinina, waa tartamayaa. Waxa kanaa wadaan joojiya, dadkan tirada yar oo ma tartami kartid, dhallinyaraa tahay, meel ma gaaraysid, ha islu goynin, xogaaga haystaayee kaa bixin, rag yaraysi ma leh. Hoolkaa noo ballana insha Allahu tacaala. Ciddii shaki ay kaga jirto Shiina musharax maayo, waa kaftamayaa, prank weeye. Markaan hoolka istaago bay xaqiiqsan doonaan. Dhowaanna waxaan bilaabayaa safaraan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wadankii waa kusii jeedaa, waa tegi doonaa, Turkigaan ku horeyn doonaa, dalal baan sii mari doonaa. Marka musharax dhab ah baan ahay, waa idin xaqiijinayaa. Dadka iniyad jebinaya waxaan leeyahay, war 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 war, 20 30 oday baa tartamaye, soddonkaaba waa u sacabaysaane, war ii sacabeeya, ii saxabeeya. Midda kale, maanta dad ila midaba adduunyadii maamulaya. Ninka Ukraine madaxweynaha ka ashalaan idiin sheegay waa majaajilayste, waa ila mid weeye. Bob ninkan weyn la dhaho Ukraine hadda u tartamaya, Uganda u tartamaya, waa anaa ka aqoon badan, anaa maxaa daasaduu garaacan jiray.
Aniga dad badan waxay u haystaan odaygu waa hadli jiray, hadal Soomaali hanti lama deeqsiin karo. Hadalkaasay u baahan tahay oo cid walba aan maxaan ku raha ku raaligelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka raggaa hayga reebinina, asagii waa kuwa madaxweyne, waa madaxweyneyaal, waa sugayaal, waa tartamayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Maantana waxaan insha Allahu tacaala si rasmiya u codsan doonaa xubin inaan ka noqdo musharaxiinta golaha musharaxiinta. Haddaan warqad u diri doonaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo iyagana maaragtay baan ruqsad ka qaadan doonaa, oo waxaan u baahanahay inaan maaragtay aduu arrimo muhiima u baahan doonaa, ruqsaan ka qaadan doonaa iyagana. Haddaan warqad u qorayaa. Waa musharaxii ninkii Shiine Culay ahaa oo leh shilin dambe oo ina reebayaa ma jiro. Dhalinyaro, dhalinyaro majority baa waddanka ka tihiin. Derbiga adag oo ina hortaagan waa inaan dumino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.